Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maasdaawashada video weyn mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, arrin mucjisa oo la yaab leh oo kasoo yeedhay Muqdisho xaqiiqdii waa arrintan aad arkaysaan. Arrintani baraha bulshada iyo weliba saxaafadda aad iyo aad bay u qabsatay, waxaana lagaga warramayaa arrin ugub ah oo la yaab leh oo dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Islaamka gebi ahaanba ku cusub, taas oo la sheegay in uu nin Soomaaliyeed gabadhiisa ama xaaskiisa uu gubay oo weliba mooro duugay gebi ahaanba, iyadoo uur leh oo xaamilaa weliba.
Gabar la gubaayo oo weliba iyadoo uur leh, xaas ah, ninkii qabay uu gubaayo, waa arrin runtii aad looga fajaco.
Haddii oo dadkiisa gadaal ay marsadeen, ayaka naftirkooda dhibaato ku wadaa. Ninka aniga asaga lama yaaban, waxaan la yaabanahay dadka gadaal ku haya.
Waxaas macnaa wax dhaqan caadi ah maaha. Waxaa la yaab la, saaxiibayaal, ninkii dhagartaa geystay, dhibaatadaa geystay, marka asaga ciddii ama familkii uu ka dhashay ay dhabarka u riteen oo ay gadaal inta marsadeen ay difaaceen, dadkii gabadhu ay ka dhalatayna yaaban yihiin oo afka iyo dhabanka iyo dhafoorada ay gacmaha isku hayaan. Ilaa iyo haatanna, saaxiibayaal, waxaa la yaab leh inayna wax dowladu ayna gacan qaadin oo arrintaasi loo baahnaa dowladdu inay gasho, cadaaladana la mariyo ninkaas dhibaatadaa geysta. Waxaa kale oo la yaab leh, saaxiibayaal, gabadhii carruurtii ay dhashay ayaa saxaafaddu macnaha aad iyo aad u wadwadaa oo ay ka warramayaan dhibaatada iyo waxaa jira. Kolley nin iyo naagtiis colna maaha, cadaawana maaha. Waxaa dhici karta gabadhu sideedaba in ay maaragtay ay wax qoonsatay ama ay masayrtay. Waxyaabahaas ka hadli mayna, laakiin gabadhu xataa hadday masayrtay xataa oo ninkeeda damcday inay macnaha ay nacday oo gebi ahaanba la kala tago, hadda walaalle, adduunyadu waa ballaaran tahay. Arlada Ilaahaygu weynaa subxaana wa tacaala baa ka dhiga waasac haddii la isfahmi waayo in lagu kala tago. Laakiin waxaa la yaab la gebi ahaanba inuu gubay. Waanu maqalay gabadh baa masayrto oo ninkeedii bay saliid ku rugtay oo biyo kulul ku shubtay, waanu maqalay, laakiin maanu maqal nin baa islaantiisii gubay. Waayo, ma waxaynu dhihi karnaa gabadha uu ka masayray oo marka ayadaa gabadha gogoldhaaf iyo wax samaysay? Arrimahaas waa arrimo hoose, laakiin arrintan kor ka goosadaa macnaha ma ahayn wax dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqanka Islaamka, inuu nin naagtiisa dilo. Haba dilo, rag badan oo naagahooda dilo waa jiraan, laakiin see loo dilayaa? Xataa sharciga Islaamku qaab dumarka loo dilaa jirta markii maaragtay dee ay xadgudubto. Ilaan dumarka, qofka bini'aadamku waa dumar, waa xadgudbi karaa. Adiga ayaa Ilaahay mas-uul kaaga dhigay. Sababta adiga Ilaahay mas-uul kaaga dhigay ayaa jirto oo waxaa loo baahan yahay inaad edbiso, waxaa loo baahan yahay dariiqa toosan inaad mariso. Laakiin waxaa la yaab leh in uu dilay gabadhiina 3 cisho ama 5 cisho ka bacdi marka isbitaalka la geeyey in ay asaga gacantiisa ku dhimatay. Way jiraan dumar badan oo intay raggooda dhibaateeyeen, iyaguba sidaasoo kale intay gubeen ama dileen oo wax ku dhufteen asagoo jiifa in uu ninkaasi geeriyooday. Oo de dad badan waa adduunku de wax waa jiraan, ma garanaysaa, oo qofka bini'aadamka gacantiisa uu ku dhagaroobo. Ma sheeg sheegayo, ma dhahayo macnaha ninkaas iyo ninkaas iyo ninkaas oo xataa dad badan oo idinku aad taqaanaan oo xataa haddana halkan ka sheeg sheegay idinku aad garanaysaan oo caan ahaa oo xataa ama dowlad ku jira ama siyaasiyiin ah, oo xataa waxaa jira hadda haddii la sheeg sheego ma garanaysaa, la garan karo oo naagahoodu dileen. Laakiin arrintan hadda Xamar ka soo yeedha ayaa waxa ay tahay xaqiiqdii in uu ninkaasu dee islaantiisa gebi ahaanba adduunyada dhaafiyey. Waayo, carruurtaas yaa u aabba, yaa hooye ah? Maxay tahay se nolosha ay ku noolaan doonaan iyo niyadjabka ay hadda ay la kulmeen? Xaqiiqdii waa wax qof kasta oo bini aadama uu dareemi kara xanuunka maaragtay dadkaas dhalinyarada jiilka dambe ee soo kacahaye ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay la kulmahayaan. Laakiin waxaa xaqiiqdii wanaagsanaan lahayd, sharciga qof ka weyn ma jiro, dowladdu arrintaa inay soo gasho, ninkaa la soo qabto, sharciga la mariyaa wanaagsanaan lahayd. Inkastoo dee ninkaas hadda uu dhagaroobay, uu gacan macnaha dhiig islaam hadda uu qabo, dadkii ay gabadhu ka dhalatay oo ooyahayo oo barooranhayo oo le ninkii dadkii uu ka dhashay ayaa difaacanaya oo gadaal marsaday, waa arrin la yaab leh xaqiiqdii, wax wanaagsanna may ah. Haddii la dhaho dadka baraha bulshada arrintaas way ku kala qaybsan yihiinoo haddii ay dumarkii noqoto waxay la safan yihiin ama ay u helinayaan gabadhii, ayagoo oo gebi ahaanba wadar usoo qaadayo oo la dumarka Soomaaliyeed saasaa loo wada galaa. Haddaba rag badan oo ayagaba dhibaatadaas la kulmeen waa jiraan, oo iyagaba macnaha ama saliid lagu daadiyey ama dhibaatooyin kale si kale loola kulmo. Xataa waxaa jira rag badan oo inta gabdha guursadeen, gabadh ahaan ku guursadeen oo xataa ku hangoobay.
Inkastoo ay wanaagsan tahay waxyaabaha qaar in la qariyo, laakiin ragga qaar isku mid ma aha. Ragga qaar waxaa jira yacni waxaas aan qarinayn. Gabadhuna markaa dhibaato macnaha nololeed ama nafsiyan bay la kulmaysaa. Xataa waxaa dhici karta in faamilka xataa ay yani xag dhibaato kala kulmaan ayada lafirkeeda, iyo maarata waxay noqonaysaa inay iska soo horjeedsadaan faamilka iyo weliba gabadhaas. Adugu arrimahani waa arrimo faamil, laakiin arrimahan oo kale xaqiiqdii waa arrimaha baraha, arrimaha bulshada weeye. Waxaan oo kale waxaa loo baahnaa xag sharci ahaan in maaragtay dee dowladdu ay maaragtay kala xadayso, ama markay sidan oo kale dee wuxuu u waweynaadaan ee ay u balballaadhaan ee social mediahii dee maaragtay isla waasho ee bulshadii arrintan la qaadsiiyo ee ay fogaato ee maaragtay saxaafadda aad iyo aad loo wadwado ee caruurtii yarada jiilka yarada hadda soo korahay maaragtay la falanqeynayo social media wixii ay kaga warramayaan. Xaqiiqdii arrintaas way fogaatay. Waxa wanaagsaneed hay'adaha amniga iyo maaragtay guddoomiyaha degmadaasi iyo haddii Ilaahay kuusamo waxaasoo dhanba iyo dadka waxgaradka ee waaweyn odayaashuba inay arrintaas wax ka qabtaan wax wanaagsan bay ahayd. Saan oo kale markay masiiba dhacdana gebigeedaba waxaa wanaagsanayd in aan dee aad loo soo bandhigin oo saxaafadda iyo maaragtay caruurtan yararkaa ee saxaafadda aadka loo soo dhigahayo inaana wanaagsanayn. Arrintaasi waxay xataa fogeynaysaa oo isku daraysaa labada qabiil ee ay kasoo kala jeedaan gabadha iyo wiilku, sababtoo ah gabadha ninka gacantiisa uu ku baxay mar xaaskiisa ahayd, marna gacantiisa uu ku baxo asaga ayaa ku dhagaroobay. Haddana dadkii ay gabadhaasu ka dhalatay ayaa macnaha soo taagtaagan oo hadlaya oo macnaha si public ah u leh gabadhaasi ninkaasi waa ku dhagaroobay, ay weyna difaacayaan, dowladdiina waxba kama qabanayso. Xaqiiqdii waa labada arrimood ee ugu yaabka badan: ninkii inay macnaha ay difaacdaan heerkiisii, dowladduna aana sharci ka qaadin, heerkii ay gabadhu ka dhalatayna ay ooyayaan oo meesha taagan yihiin. Waxaa kaloo la yaab loo miceen u baahan caruurtaas. Caruurtaasi miciin bay u baahan yihiin, sababtoo caruurtaas waxay ku abtirsanayaan ninkan. Heerka ay gabadhu ka dhalatay waxba kama gelin, abtiyaal bay yihiin, laakiin dad wanaagsan haddii ay yihiin arrinta carruurta xaggooda waxba uma arkayaan oo carruurta qaybtooda kaxaysanayaan. Laakiin dee waa dadaan ayagu ka dhalanin oo xag hooyo bas unbay kaga dhasheen, gabadhoodiina dee sidaasaa loo moorado. Marka waxay noqonaysaa dee arrin yaraadu fool xun oo heerkii gabadhu ka dhalatay xataa aanu ku fool xumayn Soomaaliyeed ay la kulmahayaan. Laakiin waxaa xaqiiqdii wanaagsanaan lahayd, sharciga qof ka weyn ma jiro, dowladdu arrintaa inay soo gasho, ninkaa la soo qabto, sharciga la mariyaa wanaagsanaan lahayd. Inkastoo dee ninkaas hadda uu dhagaroobay, uu gacan macnaha dhiig islaam hadda uu qabo, dadkii ay gabadhu ka dhalatay oo ooyahayo oo barooranhayo oo le ninkii dadkii uu ka dhashay ayaa difaacanaya oo gadaal marsaday, waa arrin la yaab leh xaqiiqdii, wax wanaagsanna may ah. Haddii la dhaho dadka baraha bulshada arrintaas way ku kala qaybsan yihiinoo haddii ay dumarkii noqoto waxay la safan yihiin ama ay u helinayaan gabadhii, ayagoo gebi ahaanba wadar usoo qaadayo oo la dumarka Soomaaliyeed saasaa loo wada galaa. Haddaba rag badan oo ayagaba dhibaatadaas la kulmeen waa jiraan, oo iyagaba macnaha ama saliid lagu daadiyey ama dhibaatooyin kale si kale loola kulmo. Xataa waxaa jira rag badan oo inta gabdha guursadeen gabadh ahaan ku guursadeen oo xataa ku hangoobay. Inkastoo ay wanaagsan tahay waxyaabaha qaar in la qariyo, laakiin ragga qaar isku mid ma aha. Ragga qaar waxaa jira yacni waxaas aan qarinayn. Gabadhuna markaa dhibaato macnaha nololeed ama nafsiyan bay la kulmaysaa. Xataa waxaa dhici karta in faamilka xataa ay yani xag dhibaato kala kulmaan ayada lafirkeeda, iyo maarata waxay noqonaysaa inay iska soo horjeedsadaan faamilka iyo weliba gabadhaas. Adugu arrimahan waa arrimo faamil, laakiin arrimahan oo kale xaqiiqdii waa arrimaha baraha, arrimaha bulshada weeye. Waxaan oo kale waxaa loo baahnaa xag sharci ahaan in maaragtay dee dowladdu ay maaragtay kala xadayso, ama markay sidan oo kale dee wuxuu u waweynaadaan ee ay u balballaadhaan ee social mediahii dee maaragtay isla waasho ee bulshadii arrintan la qaadsiiyo ee ay fogaato ee maaragtay saxaafadda aad iyo aad loo wadwado ee caruurtii yarada jiilka yarada hadda soo korahay maaragtay la falanqeynayo social media wixii ay kaga warramayaan. Xaqiiqdii arrintaas way fogaatay. Waxa wanaagsaneed hay'adaha amniga iyo maaragtay guddoomiyaha degmadaasi iyo haddii Ilaahay kuusamo waxaasoo dhanba iyo dadka waxgaradka ee waaweyn odayaashuba inay arrintaas wax ka qabtaan wax wanaagsan bay ahayd. Saan oo kale markay masiiba dhacdana gebigeedaba waxaa wanaagsanayd.
In aan dee aada loo soo bandhigin oo saxaafadda iyo maaragtay caruurtan yararkaa ee saxaafadda aadka loo soo dhigahayo inaana wanaagsanayn. Arrintaasi waxay xataa fogeynaysaa oo isku daraysaa labada qabiil ay kasoo kala jeedaan gabadha iyo wiilku, sababtoo ah gabadha ninka gacantiisa uu ku baxay mar xaaskiisa ahayd, marna gacantiisa uu ku baxo asaga ayaa ku dhagaroobay. Haddana dadkii ay gabadhaasu ka dhalatay ayaa macnaha soo taagtaagan oo hadlaya oo macnaha si public ah u leh gabadhaasi ninkaasi waa ku dhagaroobay, ay weyna difaacayaan, dowladdiina waxba kama qabanayso. Xaqiiqdii waa labada arrimood ee ugu yaabka badan: ninkii inay macnaha ay difaacdaan heerkiisii, dowladduna aana sharci ka qaadin, heerkii ay gabadhu ka dhalatayna ay ooyayaan oo meesha taagan yihiin. Waxaa kaloo la yaab loo miceen u baahan carruurtaas. Carruurtaasi miciin bay u baahan yihiin, sababtoo carruurtaasi waxay ku abtirsanayaan ninkan. Heerka ay gabadhu ka dhalatay waxba kama gelin, abtiyaal bay yihiin, laakiin dad wanaagsan haddii ay yihiin arrinta carruurta xaggooda waxba uma arkayaan oo carruurta qaybtooda kaxaysanayaan. Laakiin dee waa dadaan ayagu ka dhalanin oo xag hooyo bas unbay kaga dhashan gabadhoodiina, dee sidaasaa loo moorado. Marka waxay noqonaysaa dee arrin yaraadu fool xun oo heerkii gabadhu ka dhalatay xataa aanu ku fool xumayn, aanu ku qurux badnayn ayay noqonaysaa.